Maama Cuudey Ijaarati waa goob lagu tababaro dumarka xirfadaha gacanta ee shaqo abuurka u ah qaar ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed. Waxyaabaha halkan lagu barta waxay isugu jiraan qurxinta dumarka iyo harqaanka. Keliya dumarka ayay gaar u tahay barashada xirfadahan. Naciime Cabdilaahi Cabdiraxmaan waa macalimada dhigta cilaanka iyo qurxinta dumarka, waxa ayna ka warbixinaysaa sida ay dumarka uga faa'iidaystaan xirfadahan.
Maasha Allah, horta iskuulka xirfado badan waa laga bartaa oo kala duwan, sida hadda qurxinta dumarka oo noocyo badan u kala baxdo, si hadda cilaanka, make-upka, timo dabada, fooneeyo hadday noqoto, waxyaabo badan oo kala baxdaa, intaba waa lagu bartaa. Maalmaha horta la bixiyo xiisadda waa shanta maalin. Shanta maalin, saddexda maalin ugu horeysa xiisadda caadi sabuurada loo saaraa. Cashirka sabuurada markii la saaro oo fiyooraha gacantoodana way ku sameynayaan, oo bacdooda iyo waxay wataan kareenkooda ama cilaankooda. Sabuurada markay ka qortaan, buugaagtooda ku qortaan, gacmahoodana way ku sawirayaan.
Hooyooyinka iyo dumarka kale ee da'da yar ayaa iyana halkan ka barta xirfadda harqaanka oo ay filayaan in mustaqbalka dhow ay ku maareeyaan noloshooda. Waa tan Sahre Cali Geedi oo ka mid a dumarka barta harqaanka.
Xirfadda harqaanka waxaan ku doortay xaafadeena harqaan lahayn oon harqaanba laga aqoonin oo suuqa loo raadiyay harqaanka. Marka guriga harqaanka adna dharkaaga ku talo, wixii kugu keensadana u talo aan ku fikiray. Bay weli toliinkaas ma gaar, laakiin asaga inaa barataa ka horeysa horta, sidaa canjalka u gashan lahayd iyo saa cirbada dunta u gelin lahayd iyo saacadaha uga shaqaysiin lahayd iyo inaa baratidaa ka horeysa.
Dalkeenna oo ah dal ay dadkiisu shaqo la'aan yihiin, waxaa la sheegaa inay ku yar yihiin barashada xirfadaha yaryar. Mahad Jibriil Nuur, maamulaha xarunta, ayaa iiga warbixiyey waxyaabaha ku dhaliyey inay dumarka xirfadahan baraan.
Maamaha anaga naga horeysaa jirta dhehayso gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Taasna markii la fiiriyo waa run. Waxayna hadda ardayda aan wax barno waxaa u badan 100% dumara u badan. Kaalimaha dadka ugu horeeya galna waa dumar. Anagana waxaa waaye xaruntii maadaama aan furnay, guryaashiina kama soo wadin, uma gargaraacin oo waxbarasho haynaan ma dhihin, laakiin dadka ugu badan micnaha soo diiwaangeliyay oo waxbarashadii xaadirku ah waxaan aragnay inay dumar ay yihiin. Marka waxaan aragnaa guri haddiinu dumar lahayn mana nuurayo. Marka maadaama dumarkii ay waxbarashada u badan yihiin oo xirfadii wixii ay baranayaan, marka ayagaa leenaha marka kaalinta koowaad dalka iyo dadkaba ayagaa ugu horeeya.
Nimco Cabdifitaax, Nimco Sagal, Muqdisho Cable TV.